Xujay Soomaaliyeed ayaa waxa ay maanta tageen deegaanka Mina, halkaasi oo ay doonayaan inay ku cibaadaystaan. Waa basaskan aad u jeedaan, waxay qaadi doonaan xujaydaasi. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Cismaan waxa uu sheegay inay jiraan shirkado lagu eedaynayo inay si qaldan u qaadeen dadweynaha, iyadoo aanay jirin wax uga horreeya halkaasi.
Waa aragtaan hadda in ay maanta 8 ay tahay ay dadkii ay socdaan oo laguna socday Mina, laakiin waxaa ayaan daraa maalin aan maalintaan ahayn oon habboonayn in dadka qaarkood si aan habboonayn ay u tageen Mina, taa iyada oo culamo horkacdan ee qaladaad kolleyba ay noqon doonto mid lagala xisaabtami doono, shirkadaha noocaan lala xisaabtami doono. Maya, maadaama aad arkaysaan gaarigan hadda noociisa arkaysaa, ayagana loogu qidmeynayo looguna talagalay in mataqaanaa wanaaggaas iyo wakhtigiisa ay ku dhaqaaqo, in dad suuq jooga ay iska raacaan xujayada qaarkood, waana ayaan darro taa taagan. Waxaan leenahay aan uguna digaynaa inta badan inaysan noocaan oo kale hadda u dhicin sida shalay wax u dhaceen. Waxaan leenahay shirkadaha shalay qaldamay afarta ah waa noo xisaabsan yihiin, waana la xisaabtami doonaa haddii aan leedmo insha Allahu tacaala. Waa wax gardarro ah, waa wax aanan ku habboonayn xaajiga in mataqaanaa dulmi looga geysto. Xaaji maskiin oo socdo oo loo baahnaa saacaddan gaariga inuu raaco, in shalay subax lasii qaado meeshaasoo raashin oolin, biyo aan oolin, haddee orod iyo buuxin iyo isgarab carar, taasna waxay tahay dhaawaca markastaba dhacaysa in mataqaanaa foodadaas ay timaado oo aan kolley habboonayn in xujayadii oo aanan meesha gaarinba in lasii galo.
Qaar ka mid a xujayada Soomaaliyeedna ay wasaaradda uga mahad celiyeen qaabka ay hawsha u waddo iyo sida ay ugu fududaysay inay halkan yimaadaan, howl walbana u qabteen, meelo wanaagsan ay u dejiyeen.
Alxamdulilah, maanta dadkeenna xujayada soo xajiyey wax mushkiladaho ay qabaan male. Accidentiga wuu yaraa, saaki si fiican ba basas baa lagu soo qaaday. Awal waxay iska ahaan jirta iska jaantaa rogan, laakiin hadda basasyo kale qorsheen ba xamalaadka mukhtalifka ah lagu soo qaaday. Ilaa berrina haddana basas baa lagu qaaday, Carafa lagu tegi doonaas. Aad bayna u wanaagsanayd adeega, aad baan ugu mahad celinay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo hadda na soo kormeertay, halkana noogu timid oo aan madaxdeeda aragnay, iyagoona wasiir iyo agaasimo guud iyo ninkii bactada madaxda u ahaa iyo iyagoo dhan socda. Dhowr jeer waana loogu yimid hoteelka. Marka taa waxay tusaysaa mutaabacada lagu samaynaya xajka inaysan sidii hore ahayn.
Ilaah baa mahad iska leh. Barwaaqo iyo bashbash ayaa Ilaah uga baryayaa inuu noogu soo dhammeeyo. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ina sanadkaa uu ka dhigo mid khayr qaba, ina waddankeena Ilaah ka dhigo subxaana wa tacaala mid nabad iyo barwaaqo iyo maxay ahay wanaag ku noolaata in Ilaah uu ka dhigo ayaan Allah u soo baryaynaa insha Allahu. Sidoo kaleeto wasaaradda awqaafta arrimaha diinta waxay runtii aad iyo aad juhdi u gelisay sidii maxay ahaaday waxa looga bedeli lahaa xajajkii horeete ee la soo maray. Marka aad aanan ugu mahadinaynaa insha Allahu, wasaaradda wax weyn ayay ka beddeshay. Wabillahi tawfiiq, jazakum Allah.
Xasan Cadde, Somali Cable, Maka Almukarama.